Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka waxay kaga doodeen meelmarinta qaar ka tirsan qodobo ka mid ah xeer hoosaadka baarlamanka. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warbixintan waxa uu nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankani oo ahaa fadhigii 16aad kale fadhigiisa labaad kaga doodayey meelmarinta qaar ka mida qodobada ku qoran xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo maalmahaniba ay doodoodu socotay. Kulankani oo wejigii furitaankiisa uu shirgudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayaa waxaa warbixina looga dhageystay guddiga xeerhoosaadka baarlamaanka Soomaaliya, waxa ayna sharaxaada ka bixiyeen qaar ka mida qodobada xeerhoosaadka, iyadoona intaa kadib la gudagalay dooda kulanka. Dooda intii ay socotay ayaa qaar ka mida xildhibaanadu waxa ay soo jeediyeen talooyin ku aadan nuqulada xerhoosaadka loo qeybiyey ee la doonayay inay ku shaqeeyaan, iyadoona kolkii ay doodu daba dheeraatay la isku raacay in 6da bishan dib la isugu soo laabto si loo dhammaystiro doodidda dooda ku aadan qodobada xeerhoosaadka baarlamaanka. Gabagabadii ayaa waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo isagu sheegay inay weli harsan yihiin codadka qaar ka mida xildhibaanada, doodana dib ay u furmi doonta 6da bishan, isagoona ka codsaday mudanayaasha baarlamaanka inay si deg dega usoo gudbiyaan taariikh nololeedkooda.
Waan joojinaynaa fadhiga maanta, waxaan isugu soo noqonaynaa berito, laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego laba qodob. Mar alla markii aan codayn bilaawno, mar alla markii codayn la bilaabo, albaabkaas waanu xiraynaa, codadka waa la tirinaa, wixii bannaanka jira bannaankuu jiraa. Marka saa daraaddeed waxaa weeye markii codad la bilaabo dhowr arrimood hana laga ilaaliyo: in bannaanka loo baxo iyo markii laga soo noqdo igu dar codkayga la yidhaahdo yeeli mayno. Xildhibaanada markii codadka la tirinaa ay codaynayaan inaysan kursigooda kicin, kursi kala tegin ilaa tirada ay ka dhammaato. Taasi waa iga ilaalinaysaan min fadlakum. Tan labaad, ayaan dhaweyto waxaan idin weydiistay guddoonka inaad usoo gudbisaan taariikh nololeedka CV-ga. Ilaa iyo hadda waxaanu ka helnay 138 xildhibaan, inta kale badankooda ma hayno. Arrintaasi waa muhiim, waxay guddoonka ka kaalinaysaa taariikh nololeedka inaad iisoo gudbisaan si guddiyada ku qoran qodobka 14aad loo dhisi lahaa ayay door badan ka ciyaaraysaa, iyo in marata xogta baarlamaanka ay si fiican aan wada ogaano. Marka intii aan weli soo gudbinin, xildhibaankii aan weli soo gudbinin CV-giisa, fadlan xokeynta usoo gudbiya sida ugu dhaqsaha badan.
Kulankani ayaa qayb ka ahaa kulamada doodaha baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona kulamadii ugu dambeeyey ee doodahoodu la xiriireen qodobo ku jira xeer hoosaadka baarlamaanka. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.